Oo dad meel degan waa, ma fahanti? Laakiin annaga waxaan ka hadlayna waa Soomaali, gabar Soomaali see loo caawiyaa, ma fahanti?
War gabadha caawitaan uma baahnee, naagta waa naa kibirsana ahayd oo lacag haysatee, gabar oo hadda maanta masaakiina ma ahee.
Laakiin adduun fiiri fiiri. Maya.
Kiskiyaasha lagu joojiyo, walaal.
Abba, ifahan, gabadhan maxay ku jiraan Accountkeeda wixii ku jira accountkeeda waa la xawilay.
Gabadha waa la ceejiyey. Ceejin jacayl ahayd.
Gabadhan accountkeeda waa la xawilay, ma fahanti?
Ninkeeda hore ceejinaya, dhegeyso walaal, ninkeeda horaa ceejinayay, far iyo balaayo dalaq dalaq ku siiyey, jacayl ayaga ka dhexeeya ahayd, ma fahamtay?
Sax. War waxaan jecel maahan, war jecel maahan, war gabadhan jecel maba taqaano.
Waana dad ilmo isku dhalay asalay, waa dad ilmo candha wadaag.
Gabadhan how I get how to get money taqaana gabadhan, si lacag u samaysay garanaysay.
Asal asal asal
Gabadha
Adiga gabadha maxaa kartaa niyo?
warni horta dib adiga
Maxaa gabadha u saaran tahay? Waa yaab.
Maya, gabadhan aniga macna waxaan ka hadlayaa waa adduunka hadda interest ku soo aruuray jacayl.
jk jk. Ninkan Oromada ah, Xasanow, meesha wuxuu u soo koray inuu gabadha hiraab ahaayo.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Dhegeysa asalay.
Ma cayn karo.
No, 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 never, never.
Warnidee ka fogow Mike, ka fogow, ka fogow Mike, ka fogow, ka fogow.
Waxaas waxaas waa qalad. Gabar waa ila dhalatay, gabar waan dhalay, gabar waa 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 walaashay, ma fahanta? Gabar inaan caayo never iska ilow.
War qabiilkaaga noo sheeg KB, horta falanqadan inta
War adiga yaa tahay horta niyo?
Ya.
Yaa tahay walaal, qabiilkee?
War adiga niyo yaa tahay kaaga dhigtay. War aniga annaga waxaan ka hadlayna, mawduucaan ka hadlayna yaa tahay maanta ma ahan, my brother.
War qolka aan joogno waxaa iskale laandheeraha Soomaaliya ugu laandheeraysan oo
War niyo laandheere anuu laandheere ii yahay, adiga laandheere kuuma ahan, ma fahanta?
Muxuu igu ahaan waay?
Yaa
Jabaa tahay niyo adiga. Cumar Maxamuud, qolalka Cumar Maxamuud aad niyo, ninka qol Habar Gidir waaye, qol meeshaan nin ceyraa iska cabsiya, ma fahanta?
Okay, nin oo aniga adima iga xiga marka qolka Habargidir ana kaa xigay.
Yaa hadda maya, Soomaalinima ku joogtaa, Soomaalinima meeshaada ku taaganow.
Yaa dhegeyso walaala, waa intii wax isla cuntaye. Dad reer Mudug walaala, dadka Mudug degan ayagaa Soomaali iskaga dhow, qabiilna ayagaa iskaga dhow, ayagaana isku wadan ah.
Hey hey hey, Habargidir ha laga fogaado, ma fahanteen? Habargidir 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 anaa ilmo u dhal raba, ma fahanteen?
War nin dad laandheerayaal waaye, dad Habar Gidir dad.
Habargidir ha laga fogaado.
War mustaqbalkii waa ku faraxsanaya ilmo dhali rabto, waa ku faraxsanaya, laakiin odayga ma haysaa, odayga ma haysaa, odayga ma haysaa?
Meeqaa u dhali doontaa walaal? Meeqa?
Asalay ninkan
Intii ugu dhiman oo dhan ayagaa u dhali
Qurxay, qurxay, odayga ma
Oromada ma iga xiga
doontaa.
haysaa horta?
aniga Habargidir.
Okay,
Oday Xasan
Haa.
marka maxaa xal ah marka?
Xasanaa joogo, Xasanaa joogo, Xasanaa sharaxan, ma fahanti?
Wax weyn maaha meesha dooda wax waa la isweydiin karaa, moogtahay? Hadda gabar kalaa noo soo saaray, gabadhan kale waxaa loogu magacdaray ooyintii oo qof ah.
Haa. Waaw, maasha Allah, waa soo dhaweynaa, soo dhawo walaal.
Yaa magaceeda?
Macnaha haa, maalin walba gabadhan way oysaa, ninayna u oysaa.
Wallahi. War
Wallahi.
Jaceyl ahaay Xasan, gabadhan jaceyl ah ku
ninkaa Cumar Xasan oo ninkaa Cumar
Hooyadeed iyo ayada
socota kowdhe.
Maxamuud oo qaylinaya maa ku jirta saawo.
gabadhan waxay ku heshiin waayeen ninkii iyo waxaa isqoomay hooyadii. Waxay ku heshiin waayeen nin maalintii guurkooda dhacaya ay isqoomeen. 2 sano hooyadeed colkay ahayd, way kala tageen. Still ninkii ammaanaysaa ayada. Waa ooyintii oo qof ah. Marka saasaa ah, mar walba way qiiraysanta, way oynaya miskiinta raaqiyaa lahaa. Marka gabadhan xal maxaa u noqon kara Soomaaliyeed? Tala ma siin kartaan?
Xasano, gabadha ninka ma u soo noqonino ninkeedii?
Ninka hooyada lama tuso.
Ani hal talaa soo jeedin lahaa, ma fahanta Xasan? Barnaamijkeed gabadha muddo dheeraa la socdaa, kow dheh.
Ah.
Talada aa soo jeedinayan waxaaba horta iyada ninkii furaayay iyo hooyada isnacab.
Ha, ma is arki karaan, way dhacdaa marmar saas oo kale.
Ma is arki karaan, haa, derisna way yihiin, xoogaa yar isku jiraanaa la dhahay.
Ninka ma ka tegin miyaa magaalada? Waa ka tega la dhahay markaas.
Maya, hooyadeedan ka wadaa gabadha.
Haye, ninkii laakiin magaalada waa ka tegay.
Ninka magaalo kaleu degan yahay aa maqle.
Haye.
Marka maadaama hooyada deris ay yihiin, ninka iyo hooyadana dab iyo baansiin ay isku yihiin, horta hooyo macaana waxaa laga rabay xaaladda inay qaboojiso maadaama meesha ilmo ay ku jiraan, sax?
Haa.
Ani yani fikirkeyga waaya, maadaama meesha ilmo ay joogaan oo ninkan uu hadda uu soo laba kaclay, uu leeyahay ani xaaskayga waa qabaa, uu dhahay, mogtaa hadda dalaaqa meesha ii taalo, uu dhahay ani ma furin, waan qabaa.
Haa.
Hadaladiis hadda ugu dambeeyay uu ahaa. Marka maadaama uu saas leeyahay, laba caruurna meesha ay joogaan, hooyadeeda marka waxaa fiicneed maadaama ay gabadheeda isku guri aysan ku nooleen, kala guri ay yihiin, inay tanaasusho oo wiilka iska cafiso, suu reerkaas u dhaqmo oo ilmahaasna aabahooda oo aysan u kala fogaanin. Ani taasaan qabaa ra'yigaas, laakiin Soomaalida caasi
Kuwan cilmi aniga laakiinse fiideo kale waxaan ku maqlay
Gabadhan xal xal maxaa u
caasi
Xasano.
ah maadaama Warsama dad qabiil tihiin, xal maxaa u ah gabadhan inay maalin walba oydo oo
caasi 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 aa loo soo qoraa gabadha.
Okay, Xasan
wejigeeda waa madoobaana
Wiilkana
Xasan
baaba'do?
wiilkana fariin, wallahi hadduu dhageysanayo waxaan faraa inuu baxo gabadhaas hooyadeeda jilbaha qofka daa dhulka lugaha dhigatid ee jilbaheeda aa qabsatid oo ku oysid, wallahi inay bax dheheenin, ma fahante?
Xasanow, nin la qaraaba ana fiideo kale arkay oo Raaqiya Luul fiideo kale wiil ka hadlaya magaalada la joogo.
No, no.
Arrinta saa annaga u malaynayna ma ah oo ah maamada lama rabto wiilka su u leeyahay.
Sax, ah.
Maamada laftigeeda iyo ninkaabaa wax jiraan, may maqlay horta?
Sax, waxbaa jira oo see igu soo celi.
War xuma tashiilkaas amba waa maqlay.
Maya, u kaadiya hadda walaalayaal, adinka horta aan isfahanno.
Hadda ma hadda aniga waa fiiri.
Ninkan bointi weyn buu ka hadlay oo la qarin jiray muddo dheer.
Waa ogahay Xasan, amba waa maqlay.
Xasan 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 hadda fiiri waa igu raacda, fiiri kuwan waa igu raacda.
Maya Queen, maadaama aad adi sheegin fiiri Queenay, maadaama aad sheegin ood kor martay, Ninkii markuu wax dul istaagaya uga bax banaanka muud ka gal.
Haye Haye.
Aniga Xasan, may maqlaysaa walaalkay?
Hadhow Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Saa u maqasha noo sheeg.
Xasanow, horta annaga dhan garbaheena malaa'igaa saaran. Aniga markhaanti umay akhrinay joog, laakiinse waxaa maqlay ninkan maamadu dili jiray, macaano dili jiray. Markaan kuleeyahay gaaldilo waan ka wadaya, gacan qaad maaya. Gabadhii iyo maamadii marka arrintu ma aha ninkaaga neb ahaye, maamadii ninkii laftigeedii waxay ku noqoto obsessed, no, iyada laftigeeda madaxa ka jebinaya. Hadda may maqlay? Waa dhaqan hadda nagu cusubna maaha, hore waa taariikho u dhacay, laakiinse shilkaasaa jiro.
Laakiin yaa bilaabay he, yaa bilaabay, yaa horreeyey madax jabiska? Ma gabadhow madaxa jabshay mase hooyada? Dembiyaan baaraynaa ilaa
Gabadh ma gabadhuu la imaa hooyada wuxuu ku bartay gabadhuu madaxa jabshayno, kadibna derisay ahaayeen. Gabadha markay wala ahaydu maamada madaxa ka jabshayno. Waa suu ninkaa sheegaya, ani ma ogaas.
Okay, sii wad, sii wad, hay.
Waa suu ninkaa sheegaya. Ninkaa keliya maa, gabarna waa ka maqla aniga, waa video aan TikTok ku arkay, dad magaaladii joogo.
Okay, sii wad.
Haddana waxaa igu raacay hadda Xasan Xasan, waxaa igu raacay hadda, Xasanow, Queen hadda hoose ka qoslee, waxay tiri marka aniga hadalka bilaabay mame waxay tiri arrimaha waa maqalay, maadaama ay qof dumara tahay xoogaa way ka xishoota mogta.
Ani su-aashaan waxay tahay maamada. May waxbay maqashay kuweyn laftigeeda qof wax maqlo waay.
Hadda marka Xasan, ani waxaan kaa rabaa, maadaama aniga arrintii furay.
Laakiin pointigaa dul istaagta adiga baashi boogtiyaa taabat.
Queen intay ku noqoto in wixii aysan caadi noo oo intay ka og tahay, maadaama ay tahay anna waa aqaanaa, inay daaha ka qaado Queen. Hay, ku soco Queen.
Okay. Maya, maya, hal mid, hal mid intay Queen gelin.
Aniga aniga waan ku dhihi Queen.
Waa maqlaa ku dhahay. Saa adigu maqashay ani wax maqlay.
Maya Queen, waxaan weydiinaa hal mid. Warsamow, waxaan ku weydiinaa gabadhan iyo ninka inta isbaran, ninka hooyada may hore isku yaqaanin camal miya? Mise gabadha yow hore bartin.
Okay, Xasan, may maqlay? Xasan, fiiri, ilaa hadda aniga ma ihi jooga, ma ahayn, markhaanti kama ahayn, laakiinse fiidiyoyada dadka sheeganaya ina iyo gabadha iyo hooyada iyo wiilkaba yaqaanana family la yihiin oo magaalo la degan yihiin, waxay isku raaceen afar fiideo aan daawaday. Ninkan gabadha uu hor bartay, no? Wuuna guursaday dee. Darisay ahaayeen, laba guryo isku dhegan maamada, ma garata?
Madax jabisaa dhacay.
Maamaduna Gabadh maamaduna gabadheeda caawin jirtay. Maamaduna maama
Laba sano isma salaaminaa lagu leeyahay be.
Yaa waay.
2 sano maamada iyo wiilka isma salaamin, salaantay kala qaadi waayeen.
Dee waxa la isku dagaalay waxaa falanqeynaya wiil wuxuu leeyahay kowdii hore markay gabadh maamadu markay caawin jirtay gabadheeda caawin jirtay, maamaduna ma waa maamo Soomaaliyeed oo Ilaahay joog iyo wixii qurux lagu tilmaami jiray u dhalatay. Marka Way nooshahay.
Way nooshahay dheh.
Marka iyadoo cunto karinaysa way foorarsanaysaa wax walba. Ninkii marka adig gabadhii walacday, ninkii maamadii shukaamiyey, madaxuu ka jabshayno mar iyo laba iyo saddex. Maamadii marka maamo oo uur dhaaftay ahayd, waxba kuma soo baxayn. Maamadii way jacayla ku abuurmay, ninkaas wuu u dilay gaalada mogta. Gabadhii bay marka ku tiri ninkaan nin xun waaye, ma arki karo aniga, waxba kama hayo, suuli kama hayo, war hooy adigu dagaalka halkaas buu yiri. Laba qof waxaa isku raacay, anigaan daawada fiidiyo.
Macnaha ninkan wow booday imaanaya marka ay isku dhaca imaan oo keena asaa booday oo madax jabiska ma sii wadaya camal u dhahay, saas camalaa keeni karto.
Dee haa, ma sii wada ayuu yidhi. Dee haa, gabadha yaa shakiday, no. Shakiyaa dhacay, waxbaa dhacay.
Okay, maadaama uu caawa qarax weyn aa qolkan ka riday, macnaha dadka kale aan siino, subxaan Allahi.
Haa, markuu sii wadi waayey. Mame again waxaan ku daraa xasjees, aniga ma joogin, aakhire ma la ii soo taagayo, laakiinse maamada Maamada shidanay ahayd.
Waa maqashay.
Afar live aan ka daawaday, waxaana markhaanti hadda ii furay qolkan joogno Queen oo hadda nala saaray inay arrintaas ay maqashay. Queen, mayga u dhiib, ani muudan garaay.
Siidaa Queen.
Haa, asxaabtan kale la soo dhaweyn meesha soo koreen qalanjo.
Soo dhawaada. Kiiskana ah waxaa waaye si xun in looga hadlo la rabaa oo sax ah xaqiiqada, waayo gabadhi waxay noqotay ooyintii oo qofay noqotay, qof walba wuxuu maqlay oo Ilaahay ku ogyahay ha sheego.
Koley ani waxaa maqlay wiilkan faqiir oo ahaaya la ma fahanta, wax ma haysan jirin. Marka gabadhan way isbarteen, kabacdina hooyadeed waxay u sheegtay wiilkan inay isguursanayaan, ay jeceshahay.
Hooyadeed marka meesa dhihin ninkan faqiir waaye iyo ha iisoo dhaweyn, waxba may dhihin, sharcina ma laheenaa la dhahay. Sharciga xitaa gabadhu ku dul qaatay. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay oo hadalka laga hadlayay hooyada sababta wiil oo fakriga waxba haysan usoo dhaweysta maxay tahay horta lagu haystay meesha looga hadlayo, ma fahanti? Yacni wax weyn oo meesha isku dagaali karo oo cadow tilma keeni karto hooyadan wiilkan ay cafin karin, maxaa keeni karo marka?
Wax ma dhaceen marka is dhihi kartaa marka?
Ani wax waa dhaceen, wax ma dhaceen, labada ma dhahaaye maku
Ma shaki ma maqashay shaki?
Inay yacni obsess ku tahay keliya maqla ani sababta
Mayo, inaa noo jilcisaa fiican siduu Warsame oo u jilciyey sheekada wiilka iyo hooyada inay isfahmeen camal.
Walaa Xasano, ani arrintaa masii falanqeynayo, waan ka gaabsanayaa.
Okay.
Dadka kale u dhiib.
Okay, maya, af Soomaali su-aala ku weydiina kuwiinay, ana Warsaa ku weydiinayo, dambi Allah annagoo dhan naga cafiyo, laakiinse sidaa ku maqasha anna u maqlay tuunaa jira, soo maaha, kuwiinay?
Tuhunaa jira, haa, tuhunaa jira.
Ha, hadda Xasan way maqlay marka aad umahadsantahay.
Sababtoo ah hooyadan fiiri, Hooyadan iyo wiilkan sababta la isku dagaalayo oo gabadhaan u dhex joogto oo u cafi karin maxay tahay horta?
Tuhun weyn wax weynaa dhacay marka.
In la isweydiiyo mudan waayo maaha.
Amay waa soo Warsame sheega waay.
Wixii baa la xumaadayoo horta fiiriyaa horta
Markii horena hooyo way u keentay wiilkan waxba ma haystee dhahday, faqri waaye dhahday, sharci ma haysto, lacag ma haysto, shilin ma haysto, aroos ima dhigi karo, waxba ima dhigi karo, inuu imeersadana wuu rabaa, wuu jecel yahay ee uu keentay, ma fahantay?
Wayna aqbashay.
Hooyadana wax la-aantii iyo aroos la-aantii iyo wax kasta way ku aqbashay micnaha.
Subxaan.
Waxay tiri hooyo jacaylkan kula taageersanay gabadheedii.
Haa, saasay dhahday.
Hooyo sharaf leh.
Way ku
Adiga ma jeceshahay? Saxanka wax ku wada cunaysaan, maasha Allah, hal gogoraa wada seexanaysaan, gurigan busto ka qaata, wax walba. Kadibna hooyadii hal marayba tariiskiisii iswareejisayno.
Ee hooyadaa gardaran markee.
Markay familkan guri ay degeen.
Su-aalaan ku weydiiyo Warsama iyo Queenay.